Cunugan diintiisa waxaa ka mas-uul ah waalidkiisi, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Annagaa caruura meeshaan ku haysana, ogna sharciyada. Marka cunuga, ma arkaysa, macnihii waalidkiisii ayaa diintiisii ka mas-uul ah ilaa uu macnihii xiin. Waddamada kale ah qaar waxay ku leeyihiin ilaa uu qaan gaaro waalidka ayaa ka mas-uul ah diintiisii. Qaar waxay ku leeyihiin ilaa iyo 15 ama 13 sano. Adiga waddan walba limit baa u qoran. Waddamada reer galbeedka ah oo gaalada lagu tilmaamo ayaa xataa sharciyadooda sidaas ah. Sideed ku dhahday marka waddan muslin ah oo 100% ah, yacni Jilaay waa nin khatara, cunuga diintiisa waa xor lagu lahaa? Sheekadii marka socialka dadka ay ku soo galayeen waddamada galbeedka, qoysaska farinjeerkooda lagu eegaayo, ilmaha waalidka lagu diraayay, sidaasay la tagtay meesha islaantaasi. Sidaasay u arkaan shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed xataa qurbaha jooga oo caruuraha ku haysto, meeshaan caruurtiinnii macnihii dhaqanka iyo islaamnimada ma bari kartaan la dhahay, habraha noocaasi Soomaaliya loo diray horey ka fahmayaan. Laba eray markay isdaba dhigaan horey ka fahmayaan. Ma yeelayaan dadka qurbaha joogaan yeelayn, iskaba dhaaf kuwa gudaha jooga. I tell truth, runtaan sheegaya. Marka waddan walba sharcigiisa isagaa u gaar ah. Soomaaliya sharcigeeda iyadaa u gaar ah, iyadaa xor ah, waa waddan madax bannaan. Waxaa weeye annagu dad muslim baa nahay. Waxaa weeye, ma arkaysa, ilmaheenna 15 sana inoogu qaangaaraan, iyo marka manida ay ka timaado ama xaylka rag iyo dumar iyagaa xaq u leh. Adduunkana go'aanka baarlamentariga waddanka hadduu xataa 20,000 oo ruux uu ka kooban yahay, waa in la tixgeliyaa, gaal iyo muslim. Adduunka saasuu u dhaqmaa. Hadda ma fahmaysaa? Sovereign country waay Sacuudi Arabia oo boqortooye ah oo dimuqraadi aan ku dhaqmin, aan la sandulaynin. Sovereign country, dalku waa madax bannaan yahay. Sharci marka ka jira, ma arkayse, waddan galbeedka ku yaal inaad Soomaaliya aad ku socodsiisid, no, no. Jilay saasuu yidhi. Marka Khadiija Almakhzuumi dhiiqay lugaha u geliyeen, say uga baxaysa anigu ma garanayo. Yaa waxaan kuu soo dhiibay? Markaasaa waxaa soo baxay habrihii afarta taawal iyo hambareegga goostay oo qaarkood ma arkayse Yoweri Museveni u saarnaa, qaarkood, ma arkayse, macnihii fandhaalka iyo xeerada iyo dheriga iyo guriga soo jejebiyey, soo cararay oo waxba aan u aabba yeelin. Maxa marka sidaa la yidhaahdo diinley maxaa loo sheegaa? Maalin kasta ma diinaan macnihii aan ka hadlaynaa? Haa, maalin kasta waa tukanaynaa haddaan muslim nahay, ilaa aan ka dhimana waa tukanaynaa. Diinta ma kala baxsana, dhaqankeenna iyo diinta ma kala baxsana. Dowladda waxay ku leeyihiin shareecada iyo maqaasiideeda wixii ka hor imaanaya mamnuuc waay. Haddana diini aan laga hadlin. Seed u sheegay adiga baarlamaan aad u tahay? Marna waxaa leedahay dowladda dastuurkeeda waa diin, haddana maalin walba diin baan ka hadlaynaa. Oo adigu maxaad u nooshahayba? Shanta salaadood diin ma ahan? Faatixada aad akhrisaa diin ma ahan? Salaada la tukada diin ma ahan? War waxaan in runta loo sheega waay. Habrahan afar taawal iyo fiiri waxay ku leeyihin maalin walba diin aan sheegaynaa. War diinta noloshay ka mid tahay, qadada, quraacda, cashada, musqusha markaa geshid maxaad xaarka isaga dhaqdaa? Marka haddii maalin walba ilan xaar dhaqidda waa diin, biyo maxaad ula gashaa musqusha? Diin waaye. Markaad cuntada cunaysa bismillahi maxaa u dhahdaa? Diin waaye. Maxaad madaxa gambada saaran aad u saaratay? Diin waaye. Garbasaarka maxaa u wadataa? Diin waaye. Sababta Soomaaliya 30% dumarka qoondaha loo siiya loo yidhi oo haddana ma arkaysa 50% ha looga dhiga laleeyahay, anigu ma fahmin. Sababtaan kuu sheegaya, United States of America, Maraykanka baarlamaankiisa Kongareeska 30% ma ku leeyihiin dumarka? Norway tag, Sweden tag, Switzerland tag, adduunyada wareeg, wadamada macnihii sharcigaa noo keenay 30% ma ku dhaqmaan? Qoondada dumarka ma u rooyihiin? 30% ma ka siiyeen? Adigana waxaa lagu leeyahay 50 gaarsii. Nimayo, waxbaa qaldan. Runta in la sheegaa fiican. Waddankaa Soomaaliya siyaasaddiisii isagaa u madax bannaan. Macnihi waddan walbana diintiisa waa in lagu ixtiraamaa. Ha yeeshe ee macnihi maalin walba ma arkaysa madiinaan sheegaynaa maxay tahay? Maalin walba soo ma tukanayno? Maalin walba salaad ma tukanaa mise ma tukanno? Islaam allow, diinta sow tukashada sow salaad ma ahan? Sow diin ma ahan?
Sabciinaad way ciroobeen. Annagii toodii way siman tahay, aakhiray u socdaan, dhammaanteennana waa soconnaa, aakhiraa loo socdaa, maalin walba waa la dhimanaya. Weliba macnihii waa 70 jiro, 60 jiro, waa adduunkii inta badan way soo dhammaysteen. The same Nebi Maxamed bay ku jeesjeesayaan. Waxay ku leedahay khudbasiro anaa sharciyeynaya, sharci ka dhigaayo, hala isfuulfuulo, laakiin sharciyaan ka dhiga aniga hala ii imaado. Nebi Maxamed aaba diidaya khudbasirada. Khudbasirada macnaheedu waxaa weeye gabadhan wel macnihii waalidkeed, macnihi ama wakiilkeedu aan ogeyn inaad nikaxsatid waayo. Wakiilkeeda waa inaad ka doonataa, not inaad bannaan ka soo kaxaysatid, iska mehersatid, aad macnihii guri la gashid. Waa boyfriend. Ani ma dhihin, diintana aqoon uma lihi, culimadan ka dhegaystay, rasuulkaa yidhi, rasuulkaa yidhi samcan wadaacan waay. Marka ani ma dhihin, rasuulkana iskama dhihin, wixii Ilaahay ku hadlaaya. Marka diinta macnihii afkaa ka sheeganaysaan miya Soomaaliyey, mise runtaa ka sheeganaysa macnihi, mise dhabdhabaad? Fiiri rasuulka warkiisii dheeldheel maa ka dhigateen? Ku saliya rasuulka, dhabta aan u noolaano. War haadhee, khudbasiro rasuulkaa diiday, ama gabdhaha ha loogu heliyo ama ha loogu darnaado, khudbasiro rasuulkaa diiday. Rasuulka wuxuu xaaraantilmeeyey anaa xalaal ka dhigay. Wixii qaldamay bay culimmada leedahay. Haddii khudbasiro qalad uu dhacayna hadda ha la saxo, culimadaa kule cunuga xaaraan waay ma dhahayno, laakiin ha la saxayd. Laakiin rasuulka fa huwa baatil, fa huwa baatil, fa huwa waa xalaala leed adiga. Adna waxaad leedahay Almakhzuumiyey waa lagu soo dhiibay, waa ogahay, fa huwa xalaal, rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal, khudbasirada rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal, sidaasaa leedahay, walciyaadu billah. Waay Almakhzuumi dhiiqay ku jirtaa, marna iyadaa dhahaysa, marna ma dhihin. Inkirmaad. Ilaahay ka cabso, shacabkaa ka cabsanin. Marka mas-uuliyiinta moogta shacabkay ka cabsadaan. Ilaahay ka cabsee, shacabkaa ka cabsanin. Shalayaa dhahday khudbasiro anaa xalaaltaynay, rasuulka macnihii wuu diiday. Maantana ma dhihin inaad la soo istaagtid markii dadka ay ku soo hadal qabteen. Ilaahaygaa kaga cabso, Ilaahay uu kuu gargaaraya. Haddii aadan wadi karin, waxaan isaga dhex bax, aakhiradaada ilaasho, miskiin baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aadan wadi karin, ma arkaysa macnihi wax qofka mas-uul hadduu noqdo. Anuu Soomaaliya oo xor noqon, ani ma raba inaan jaga ka qabto, sababtay tahay waxyaabo badan baan ogahay. Dowlad hebelaa kula soo hadashay, wax diinta ka dhanaa fuli baa lagu leeyay. Haye, adiga aakhiradaadaa gadatay. Marka sabaan aakhirkan fidnadan Soomaaliya mar iyadu ay macnihii shuruucdeeda ay samaysan karto, wixii diinta diidaysa iska diidi karto, wixii yacni iyadoon gaadhin ninkay xil ka qabtaa u malayn maayo ninkaasi in aakhiradiisa ay badbaadaysa. Aniga ra'yigaan qabo waa dhif iyo naadir waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga xajka ma aadaayo. Lafta Gareen xajkuu u socday maogta hadda. Wuxuu yidhi anigu xajka ma aadaayo inta Xasan Eelay Baydhabo uu ii fadhiyo, aniguna Baydhabaan fadhinayaa. Baydhabuu fadhiya hadda. Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diidow yidhi. Waa yahay, hurdadii way ka tagtay Abdicasiis Lafta Gareen, xaajadiisu way ceeryaantay, hadha hadha bay noqotay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan baa u shidan, malaaqaan ahayee ma jirtee maanta anba waa miskiinoobay ayaa u yeeraysa. Kaaga sii daran, Xasan Eelay magaaladii wixii joogay Daraawiish Military, asluub, sirdoon, qabiil kasta leh oo reer Mayland ah iyo Soomaali iyo shacabkii malaaqiyo, xataa kuwa sawirka iska ilaalinaya, safay gurigiisa u galeen. Nin kasta $50, laba labo, xataa ma wado konton konton ma wado. Wuxuu leeyahay laba laba u soo daaya, labadiiba 100 lacag qarac leh meesha laga keenani mooji. Dheh baasha kurdad kurdad hadda warshadda in laga soo saaray oo kale. Markaasaa laba qofaa imaanaysa, yaa tahay ma jirto. Sida madaxtooyada Lafta Gareen, reer qoyska Lafta Gareen, yaa tahay dadka ay dhahayaan way ka baxday. Ma galeen haa, nin iyo naag iswataa dhihin, sarkaal iyo askari, daraawiish, kuu doonaba labada way u galayaan, $100 lasoo siinaa oo qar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 ale. Dadka safafaa la geliyay, safaf sufuufta waxaad moodaa safkii Mina, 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 Mina xajka. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi aniga xaj ma rabo. Waa kuwaan dadka soo ma jeedid. Ahey, lacagaa la qaybinayaa. Meesha waxaa ka dhacday arow arow. Ha, arow waxay ka timaaday af Hindi, saasay dhahaan. Hindiga xataa maygu ka qaatay are aro mayga abgaalkana are ay dhahaan soomaan. Bal mar kale aan daawanno haddana qayb kale. Free geelaa la qalay, jaadku waa free, shacabka lacaga soo doontaa la yidhi free free free. Geela, hilibka, qaadka, lacagta cid laga celinayo ma jiro. Gala waa ujeedaa dad say u fadhiyaan da' walba. Waa gurigii Xasan Eelay. Lafta Gareen aan maa fadhahaa kursigan fadhi caaraa igu soo deguu yidhi, fadhi caare Xasan Eeloyo Baydhabo fadhiya, fadhi caare jij jij jij, fadhi caare ilaan fadhi caaraha la sheegaayo. Waagii hore wax kale aan u malayn jira aniga, waxyaaba waxaa jira markaan yaraa wax kale aan fadhi caarahana lagu gumaysanayay booranka iyo waxaan Addis Ababaan tegey, xaafad fadhi caare la yidhahdaaba jirtaba, ilaan Etoobiya nooga yimaadey. Waagii hore markaan yaraa waxaan u haystay qofka dadka caloosha waaweyn in ay dheragsan yihiin, haddii badar loo dhigo inaysan wax badan cuni karin, sidaasaan u haystay. Dadka caloosha yaryarna waxaan u haystay inay ma arkayse macnihii calooshooda wax badan aan qaadin, laakiin kuwa caloosha waaweyn in ay cuntada say u wadeen caloosha ay la buurataan u malayn jiray, xataa naagaha uurka leh saasaan u haystay markaan yaraa. Maogta haddaan arko nin iyo naag calool weynba waxaan u haystay cunto badan inuu cunay, markaasi kadib calooshii ay soo baxday, marka kayd badan inuu haysto oo ma arkayse macnihii wax yarna aan deeqin, haddana calooshaas intay buuran tahay inuu dheragsan yahay, kan caloosha yarna wax badan inuusan cuni karin. Laakiin hadda markaan caqliyaystay waxaan ogaaday kuwa caloosha waaweynba inuu ka daran yahay kan caloosha yar. U fiirsaya sida Lafta Gareen oo kale calool badan ma leh, laakiin Baydhabo oo dhan ham, Koonfur Galbeed oo dhan ham, wuuna ku aamusanyey.
Maca Villa Wardhiigley shidaalladii ham. Marka hadda waxaan ogaaday kuwa caloosha yaryar yaa Robow. Hadda ma aragtay Robow wuu calool yaraa markuu Baydhabo imaanaya, wixii oo dhan uu dejiyey isagana ham kabcaduu isbaaro dhigtay kabcada. Ma garatay? Marka horta ma arkaysee nimayow dadkaan caloosha yaryar? Ani hadda ma arkaysee, naagtayda waxay igu dhahday, "Aadanow, adigu calooshaada mana buurato, adiga macnihi mana haddaa cayshidna dhagaha keliya ka cascasaanaysaa, seed baa tahay." War waxaan dhahay maqaayadna waa tegey, sida Lafta Gareen oo kale xoolo aan dhacayna kuma teginoo, buskeeti iyo beer mar walba inaan cuno waa isku day, laakiin hadda dhegihii unbaa i casaanayee, calool waa waaye aniga, because caloolaan doonaaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Abdicasiis Lafta Gareen ninka la leeyahay, laakiin islaantayda way calool yar tahay, hadda cunto badan ma cunto. Ya fiiri, taydii kuma jirto. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, "Ani xaramka ma xajka ma aadaayo inta Xasan Eelay uu i fadhiyo." Xasan Eelaygii odayaalaha u tegey. Marka Xasan Eelayow markii hore hala weeraruu yidhi, hala dilo, madaxa la fujiyo. Ciidankiisu way tageen, waxay dhaheen 3000aa u tagtay e askarta lugaysa iyo macalimiinta saraakiisha lugaysaa u tagtay Eritrea, from Eritrea dadkii tababarka way u kala xiratay. Askartii waxay dhaheen, "Madaxweyne, meeshaan ma la geli karo, meeshaan igu soo orod maaha." Saas miya ahaa? Odayaal aan dira. Marka odayaashii horta macnihii xabad inaysan dhicin wixii waa laga dhaadhiciyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi, "Ninkaan aniga hala iga saaro." Waa lagu noqday Xasan Eelay. "Xasanow, Xamar aad, wasiiraa tahay." Seen Xamar u aaday? Xamar markaan rabaan aada aniga. Waayahay, adiga Abdicasiis aan isu keenaynaa, adiga Abdicasiis waan iskiin hor fariisinaynaa, waa wada hadlaysaan. Maxaan ku wada hadlaynaa? Joogiddaada magaalada. Oo anigu ma Garoowaan joogaa, uu yidhi, mise Hargeysaan joogaa? Magaalada soo magaaladaydii maahan? Sow meeshaan u dhashay maahan? Sow meeshaan wasiir ku noqday maahan? Madaxweyne Lafta Gareen, ani hadda musharaxaan ahay ma dhihin, kursigiisi kuma haysto, laakiin magaaladaada ka tag, xaggeen aadaa? Macnihii Lafta Gareen miyaan kula gorgortamaa? Macnihii magaalada ma isagaa leh? Lafta Gareen gurigiis kuma jira aniga guri Lafta Gareen uu leeyahay ani kuma jiri dee. Magaaladan aniga asaga madaxweynaha waa u simannahay. Madaxweynaha waa madaxweyneheenni, laakiin waa u simannahay. Ani ma dhihi karaa Lafta Gareen macnihii Baydhabaha laga saaro, ha ka bax, ma dhihi karaa? Malaaqiyow, maya. Hesee igu leedihiin macnihii adiga magaalada ka tag oo Lafta Gareen uga tag? Waay, ma gurigeygaan ka tagaa? Meel miinjeeduu yidhi Lafta Gareen. Markii la dhahay meel miinjeedo, dadkiina macnihii sidii xaramka ay Xasan Eelay saf ugu jiraan, wuxuu yidhi, "Xajka ma aada aniga." Xaju u socday, ma ogtahay fiisiyaal baa la siiyaa dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta. Dadkii isdiyaariyey, meel miinjeeduu yidhi, "Aniga meel aan u socdo male, Baydhabo oo Xasan Eelay ii fadhiyo meel miinjeedo." Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, Lafta Gareen wuxuu leeyahay hadda Digil iyo Mirifle, "Aniga tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka boodayaa, Baydhabaan u soo noqday, doorashaan qabsanayaa, ani Hawiye macnihii idinkama gadanin, doonta Xasan ma saarni, cirna ma jiro, reer ma jiro, ii kaalmeeya."
Wasiirada u dhaqaaqa, Shabeellada Hoose taga, meel dhagax dhiga, wax sameeya, ma arkaysa macni. Lafta Gareen oohin baa ka socota. Waxaan dhuusa mooday xaar bay ugu noqdeen waay.